Kulan faylan guuludayaal ha ka dhawaada warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlada isinka guuludaasan. Landoorka isinka guuluda doontagna waybaa ka mid ahaa xulka baloonada lagto Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug oo galabta ciyaar adaga kale garoonka ciyaaro Istaadiyo Muqdisho. Amisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuuninka hayd.
Waybaa ku sugnaa tuulada ciyaaro Stadium Muqdisho. Koldho waybaa la filaya in yo hadeeran xulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba xulka maamul goboleedka Galmudug. Lamadan kooxood ee lama kooxood oo shal yaraysadaan dhinisho ciyaartoyna eedan adagta. Garoonka iyo waybaa ka qulqulahaaye taageero lamada dhinac oo eedan badanyin. Dhinaca kale lamadan xul ee lamada xul anka adag amba anka taageero badan marka lan fiiriyo maamul goboleedyada kale ee ciyaarahayo. Haddaba guulide lamadan maamul goboleedka wadada keena guulan rajeeyas.
Puntland ayaa ka baaqday inay Soomaaliya iyo roojida dhammaystirowka dastuurka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sacuudiya faahfaahinta warkuninka hay.
Madaxtooyada Puntland iyo qoraal ku saartay shirdhamari ulahay Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenshe guddoomiyaha baarlamaanka iyo madax hor oo hilishal gadiisan ku qawadeen Puntland iyo dowladda federaalka. Qoraalkii ku muuqday in Saciid Cabdulaahi Deni uu weli fadahayay in uu sii wada dagaalkii iyo khilaafkii uusan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya kureed markii dib landoordii 8-kii Janaayo. Qoraalka oo lama qodob ku koobanaya meba la ka eray shirka waliba uusan ka baagay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimo masiiriga ee federaaleyowka iyo dhammaystirowka dastuurka federaalka Soomaaliya lakuwada duhuba, waana la haki tilaabooyin ka socdaan inta la nasokooyow. Arintun yaabkaleya ee ini Deni iyo walahayaalkii maraydi ee Puntland weli iyo muuqdaan khilaafka Puntland iyo kula dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin wal eraya iyo unku erna arintun geeka ka muhiimsan Soomaaliya oo ee damaga Itoobiya iyo kafadahayta iniyo kuboobta haano kumad ee dhulka iyo badda Soomaali. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Shiinaha dowladda Soomaaliya ayaa ka garab suruntay badda gaduudan.
Dowladda Shiinaha ayaa si xoogan aan taageertay mowqifka dowladda federaalka ee heliisbeenaadkii badda, iyadoona si adag ayaan ka horqoytay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa markiin ka horeytiya ka hadlaya damaca Itoobiya ee badda eeda, walibana iyo taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in iyo ilaaliyaasa mabaadi'da axdiga ee Qaramada Midoobay. Dowladda Shiinaha waliba iyo inteeganta ilaaliyowka ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, walibana iyo ka taageerasa wadamada ilaaliyowka madax banaanida iyo mabaadi'da dhuleed. Iyo erey afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Shiinaha oo la dahawaayo warteelada. Saas haata weliba ayay sheegtay in Somaliland iyo qayb ka eta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo muhiimna eta in la wada ilaaliya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shiinaha ayaan ka dambeyntii weliba USA ka baaqaya dalalka geeska ini iyo si wanaagsan iyo wada ilaaliyana arrimo gobolada teegan, iyadoona amarayan hab diblomaasiyeysan. Xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa weliba iyo bilaabatay 1da bilo kareed markii iyo is-afgaran waaykiya xiliisbeenaadka Itoobiya iyo Somaliland. Saas haata waa mas'uuliyiinta Somaliland iyo sheegeen in iyo horseedii ini iyo Itoobiya iyo aqoonsi siiyayta, iyadoona taasay bedelshay Somaliland iyo dhul 20 kilomitir oo bad eh iyo ka karayta Itoobiya. Ana Muxudiin Nabacaadta, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Itoobiya iyo hasaartii hanjabaadka eedan qaadadowka badda Soomaaliya. Madokol Cabdiraxmaan Sacuudiya faahfaahinta warkuninkahay.
Dowladda Itoobiya saartii hanjabaada oo ku wajahana qaadowka badda Soomaaliya xilli mucaarad hoogan iyo la kulmayaan heshiiskii xilli mucaarad hoogan iyo kula kulmayaan heshiiskii Abiy Axmed uu kala shal saxiidii ulhayka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Redwan Hussein ayaa sheegay in markii Itoobiya iyo sameysadaasi biixireenka webiga Niil Sidoo kale iyo la kulantii hanjabaadi iyo cabsigeliyo, laakiin dhigjalaqnansiina sidaas oo kale badda Soomaalina iyo ka qaada doonta. Ma ku guulaysana biyo-xireenka, dib-u-rorowka, hanjabaadida iyo cabsigeliyowka irkii dhulkaba, laakiinna anka dambeyna waliba isku reebena damcigii adaadiskii dhammaan noocyadii shal duwanaayeen. Albaabka baddana waliba isnaga doona sidaas oo kale, sida uu soo sheegay la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Redwan Xuseen. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Igada tumiisiyeedka bilown uso kulanku weel dhada doona damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Shaafici Cali Shaafino yaa nin faahfaahiye.
Ulhayka dalka Jabuuti ah waana guddoomiyaha urur goboleedka IGAD iyo kabaaqi shir degdega oo lunku hadalow damaca gurcan ee Itoobiya iyo jawaabtiya kubidi Soomaaliya. Shirkun oo dhihi doona tumisiyeedka bilun oo ka dhiyow dalka Uganda yalanku jawaabahay baaqi Soomaaliya hay in wadamada IGAD kulunyo kuweelata damaca Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka doodahayta oo ka mid ahay tallaabada yaqaadi Itoobiya oo ku horjeeda shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Itoobiya ayaa in muuqata iniya door firfircoon ku qaadahayta sidii landeji lahaay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo xubno ku mid ah xubno ururka IGAD. Shaafi Sheekh Barre, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hay'adda Sodma iyo gargaar daawo iyo deersidii degmada Janaale. Madakola Cabdiraxmaan Sacuudi iyo faahfaahinta warkuuninkahay.
Deegaanka Janaale oo u soo hooseedawa beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose waa deegaan Ilaahay USA kamanay sidii weba beer wallah ka saarow dalxiis iyo khayraad kale oo muhiim ah iyo waliba ku jirtee xaalad adag oo dhiniga nololo bani'aadinka ah, waana wajahayaan shacabka Janaale. Deegaanka Sayti waliba uuse saameyn adag ka reebay fatahaadi El Nino, walina inta badan beledka Sayti fadhiya weli biyo eed badan, walina geedka kormeer nkuur galay xaaladda meelasayti ku jarta Senator Xuseen Maxamed Daahira, agaasimaaga waxda caafimaadka Sodma Cabdulaahi Maxamed Muuse, mas'uuliyiin kale oo kus dareerta macadka caafimaadka qaranka iyo hay'adda BAC. Hay'adda Sodma oo ku jawaabtay xaaladda bani'aadinimada ku jarta deegaanka iyo waliba iyo mas'uuliyiinta Janaale ka wareejiday daawo maadaama xaaladda caafimaadka deegaanka Saytiye ku jarta iyoonanka deegaan, waana aan ku mahadnagaayaan guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Aladaala oo mas'uuliyiinta hadhowaaye. Mas'uuliyiinta sidoo kale waliba iyo kormeer iyo kaseedana xarumo caafimaadka, suuqa deegaanka Janaale, xarunta degmada maamulka, saldhigga booliska oo biyo fatahaado iyo buudhaafiyeen. Agaasimaaga waxda caafimaadka Sodma Cabdulaahi Muuse Axmed iyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo kumid ah mas'uuliyiinta BAC oo deeqdun daawada horay Sodma aan ka wareejiyeen iyo sheegeen.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka ahaan waa markii saddexaad oo deegaankan aan soo gaarsiino gurmad ama kaalmo, annagoo u soo marinayna wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii waxay ahayd bishii dhammaadkii bishii aan hadda soo dhaafnay markii aan keennay halkan deeq raashin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed ee fatahaaddu ay saamaysay. Raashinkaas waxaa la socday daawo. Maantana Ilaahay mahadiis waxaan goobjoog u nahay daawadii labaad oo gacantii labaad ah oo hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ka socota oo halkan maaragtay joogta.
Hay'adda BAC waxay ka shaqeysaa arrimaha caafimaadka iyo si guud humanitarianka oo dhan. Waxaan maanta u imaanay inaan follow up ku sameyno, aan ogaano supplies ama dawo aan arrimaha caafimaadka ee emergency lagu talagalay oo aan ku wareejinay hay'adda Sodma. Madaxda Sodma iyo madaxda kale waana la socdaan ee senatorkaba, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino Sodma agabkaas caafimaad, insha Allahu taala.
Guddoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Aladaala ayaan ku mahadnagay hay'adda Sodma mar walba sidii aan garab surunta shacabka Janaale.
Runtii waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaad markii labaad ama markii saddexaad aad soo gaarsiisaan, adoo kaashanaya Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Deeqdii aadna soo gaarsiiseen daraad iyo tanna waa idinka gadoonnay. Runtii aad ayna farxad gelinaysaa inaad na soo gaartaan wafdi iskugu jira sanata aqalka sare iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Sodmaba. Runtii aadan ugu faraxsanahay inaad mar aad ogaataan baahida deegaanka ka jirto. Runtii indhiina ku aragteen wixii aan sheegi jirnay ama qeylqeyli jirnay ama emailka idin soo diri jirnay, maanta indhiina ku aragteen. Kulley wixii jawaab idinka sugaynaa. Hadal badan maanta ma jiro.
Senator Xuseen Maxamed Daahir oo ku tirsan golomanka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in sheegay in geedka Janaale iyo onkooyeen siyo ogaadan biyo deegaanka ku jara.
Aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ahay oo deegaanka Janaale aan u imaanay kormeer iyo waxqabadka ay qabatay hay'adda Sodma iyo hay'adaha gargaarka ka wada deegaanka iyo sidii dhaqsida leh ay ugu jawaabeen inaan maxaa lahay soo indhendheena u imaanay. Anigoo ah senator laga soo doortay deegaankiisa jooga maanta, kana tirsan guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, kana ah xogayaha guddiga. Waxaan xaadir u ahay maanta oo indhaheena ay soo qabteen in saameyn weyn ay u geysteen roobabkii iyo daadadkii ka dhashay muddadii uu roobabka da'ayay. Maantana maxaa la ilaa iyo haddeertaan oo roob aysan jirin weli saameyntii ay raad ku leedahay, guryihii weli biyo ku jiraan, qaybo qaarna aan la deganeyn.
Xukuumadda ee odayaalka deegaanka Janaale oo aan mahadnagi Sodma.
Waa mahadsan yahay raashinkii oo iyo daawooyinkii na soo gaareen, timir iyo daawooyinaa na soo gaareen. Aad iyo aadan ugu mahad celiyeynaa. Haddana daawaa na soo gaartay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celiyeynaa hay'adda masiibooyinka maareynta. Waa mahadsan yihiin.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa dhowaan wali iyo gargaar iyo deersiday shacabka deegaanka Janaale iyona islamarkaasaytii maamulka deegaanka ka wareejidii daaba. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska iyo hamarka bidi ini lansaaro korna bajaajka afshe hora muraayada bensalka eh. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo nin faahfaahiye.
Warqadda kubadii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed yalla ka sheegay sababo ammaan dartiya ee wali la wargeliyey dhammaan dadka wadow mootada ka noolaan caasimadda in nawaaxisha in la mamnuuciyey beensalka muraayada hore ee bajaajta lakiirow laku bilaabo maalinta Axde ee taariikhdan iyo kabeeganta 18 Janaayo 2024. Haddaba dadka wadow iyo milkiilayaalka mootooyinkaba wali laka adkeeya inayo hoggaansamanga fariintun laku sugow ammaanka iyo xasiloonida bulshada. Qofkiin hoggaansami waayana wali ballanqaadaya ini use amniga use lid use ka eye. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharafta leh hanas waliba haayeen akhbaaraadka isin gudo ku guuladaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka bannaanka. Mareykanka iyo UK oo iyo duqeymo ka jeesadeen dalkaasi Yemen.
Ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa bilaabeen duqeymada hagicirka oo ka dhan ee Xuutiyiinta Yemen hanasay oo iyo kabar tilmaameedsadayana keedadka hubka iyo difaaca hawada iyo xarunta sayidka. Waliba laka duqeeyay in ka badan 10 goobood oo ka yaalana caasimada Sanca iyo tekada Xudayda iyo Badeeda iyo Dalmara iyo saashaata waqooyiga galbeedka ee Sanca. Saraakiil Xuutiyiinta ayaa bilaabeen in Mareykanka iyo Ingiriiska iyo qiimo weyn iyo kabiyo doonta, walibana la sheegay in gardare-eda iyo eta. Tan iyo bilii Noofembar iyo Xuutiyiinta iyo kabar tilmaameedsadayana maraakiiba iyo injeediya Israa'iil oo iyo siyaan taageerta xulafadii Xamaas.
Guud ahaan weliba intaa ka gabagabeeyana warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Cana Muxudiiniya siina dareersiya hayta Maxamed iyo Sanaahiya ay Sacuudiya warkaha saar intii warkan qoolatoyna ku kulma doon amaana.